Wararka ka imaanaya gudaha dalka Jabuuti ayaa xaqiijiyey saacado un ka hor inay geeriyootay wasiiradda wasaaradda haweenka ee Soomaaliya. Wasiiradda oo lagu magacaabo Khadiijo Maxamed Deere ayaa waxay ku geeriyootay gudaha dalka Jabuuti. Wasiiraddan ayaana la sheegay inay ku xanuunsatay gudaha Jabuuti, iyadoo ay ka mid ahayd wafdiga ra-iisul wasaaraha dalka uu ku tegey magaaladaasi Jabuuti ee dalka Jabuuti. Wararka waxay sheegayaan in wasiiradda ay maanta qalin ku gashay gudaha Jabuuti, iyada oo la qorsheynayay in loo qaado dalka Turkiga, balse waxa ay geeriyootay wax yar ka hor markii la rabay in la qaado. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaana ka mid ahayd xildhibaanadii ugu muddada dheereed baarlamaanka Soomaaliya. Waxay ku jirtay in ka badan 20 sannadood guud ahaanba arrimaha ku aadan dowladnimada ee Soomaaliya. Geerida wasiiradda ayaa waxa ay ka tacsiyaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoo tacsi u diray shacabka Soomaaliyeed, qoyska eeladii ay ka geeriyootay marxumadda. Madaxweynaha Somalia Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana ka hadlay geeridaas, waxa uuna yiri: "Geerida ku timid xildhibaanad Khadiijo Maxamed Deri waa mid qalbigeena taabatay oo aad u xanuun badan, si weyn u dareemayaan shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Allah u naxariisto marxuumad Khadiijo Maxamed Deri. Waxay door weyn ka soo qaadatay dib u dhiska Jamhuuriyadda saddexdii saddexaad ee Soomaaliya, iyadoo ay ka mid noqotay baarlamaankii ugu horreeyey burburka kadib. Tani markii wakhtigaasi waxay ka tirsanayd golaha shacabka." Dhinaca kale, wasaaraha ayaa ku tilmaamay wasiir Khadiijo mid ka mid ah halgamayaashii wakhtiga badan geliyey dib u geelida dowladnimada Soomaaliya. Marwo Khadiijo Maxamed Deri waxay ka mid ahayd halgamayaashii wakhtiga badan geliyey dib u geelida dowladnimada Soomaaliya. Waxay ka mid ahayd ka qaybgalayaashii shirkii taariikhiga ah ee Carta ee Soomaaliya ee dowladnimada lagu soo uskay. Sidoo kalena marxumadda ayaa Ilaahay waxa uga baryay inay Jannatul Firdows u gaarsiiyo. Khadiijo Maxamed Deriye oo ahayd siyaasiyad si weyn looga dhex yaqaano gudaha siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa ay ku jirtay xukuumadda iyo weliba xukuumad kasta oo la dhisayo Soomaaliya, waxayna ka qaban jirtay xilal kala duwan. Xilkii ugu dambeeyey hadda hayse wuxuu ahaa wasiiradda wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Khadiijo Maxamed Deri ayaana si weyn looga dhex yaqaanaa guud ahaanba siyaasadda ee Soomaaliya.